Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Jumco wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa 12-ka bisha Novembar ee sanada 2011-ka. Qaybtan ama barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa qax xoogan oo ay la kulmayso ama ay wajahayso qoomiyadda degan waqooyiga Itoobiya ee Axmaarada. Sida aad la socotaanba, dagaallo xoogan ayaa intii muddo ahaydba ka dhacaya goobo ka mida gobolka Axmaarada, islamarkaasina ay fooda isku darayaan maleeshiyaad Axmaaraha, kuwa TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee wadanka Itoobiya. Haddaba shacabka Axmaarada ama shacabka reer Axmaaro ayaa qaxii ugu xumaa abid uu wajahaya, islamarkaasina waxaa la arkayaa sawiro laga qaaday iyaga oo halkaasi qixi ugu foosha xumaa ama ugu ballaadhnaa ay qaxayaan shacabka Axmaarada ee ku nool goobaha iyagu markaasi lagu dagaalamayo iyo sidoo kale goobaha aan weli la soo gaadhin oo cabsi darteed ay uga qaxayaan shacabka Axmaaradu. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa, bal qoomiyadani meesha ay saldhigan doonto marka qaxaasi ay ku dhacdo ama ay ku istaagi doonto iyo sidoo kale dhibaatada ka iman doonta. Sidoo kale maxay ka dhigan tahay in Axmaaro ay qaxdo iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka loona socdo 2022? Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galad, oo bal arrintaasi aan wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhow.
Waa dhow.
Waay, Axmaaro horta ad weliga Axmaaro qaxaysa maaragta?
Ma meel ku nooshahay ma arag.
Ya.
Meel Axmaara degan tahay oo qaab leba ma aragba.
Marka Axmaaro doolan baa arki jirtay?
Ha, kuwa un dee meelahan jooga mooyaane.
Hay.
Jiji iyo meelyoga. Oka.
Meeshaas ma deganay marka?
Timaha way socdeen, waa masaafur bay ahaayeen.
Waay, waa mahadsan tahay. Axmaaradii hadda sawirro lasoo qaaday waxay muujinayaan in Axmaarada qixi ugu xuma hadda ay qaxayso, islamarkaasina haweenkii, ciyaalkii, odayaashii iyo maaragtay qaybihii kala duwanaa ee bulshada reer Axmaaro ay maaragtay duur cidla iyo buuro cidla ay ka degayaan, iyagoo maaragtay dhashooda tunka ku wata. Bal ka waran arrintan iyo maaragtay saameynta ay leedahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee horta qaxan qax baa ka horreeyey.
Ya.
Qaxan qax baa ka horreeyey horta.
Waa hadalka Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariista.
Haa.
Haye.
Wuxuu doonayba ha noqdee. Qaxan qax keliya ma ahayn weliba. Qaxyaal badan baa ka horreeyey oo iyagu ay dadka qaxinayeen. Marka wax macno ah si oo maarata hadda sii weyn ma laha qaxooda marka la fiiriyo, sababtoo iyagoo dad badan bay qaxiyeen, laakiin dad buu macno oogu fadhiyaa oo iyaga qaxaya yuu macno oogu fadhiyaa, laakiin dadkii ay horey u qaxiyeen yacni inay qaxaan wax dhiba uma arkaan ama wax macnaha ooguma fadhida qaxa Axmaarada. Aniga hadda kolley wax qiimo hadda uu ii leeyahay ma jiro. Si fiican inay u qaxaan oo balanbalaan oo inkaaro ku dhacdo oo buuraha ka daataan.
Laydhaa kugu maraysa.
Oo laydhina igama maraysa, waan iska rabaa. Sababtoo ah bini aadamku inuu jabka wada gaadho way fiican tahay, xanuunka la wada dhadhamiyo. Marka dhibaatooyinkii ay geysanayeen ee ay bini aadanka u geysanayeen unbaa iyagana markoodii yaa soo gaadhay, oo waxaa weeye ninba waa mare musma kula koray weeye. Shalay baa ugu dambeysay Tigree qaxiyeen, macna ay ku qaxiyeen iyo caqli ay ku qaxiyeenna aan la garanayno. Iyaga hadda haddaad weydiiso ayna kuu sheegi karin oo ayna ka jawaabi karin markii la yidhahdo.
Tigree cadow lagu duulay oo la qaxiyay.
Cadowgu yuu wax ka hadleeyey horta?
Dee Axmaar ka hadleeyey.
Maxay ka hadleeyeen?
Dee dhul bay ka qaateen.
Dhulkee?
Dhulkan galbeedka.
Dhulka maxoog bay ku qaateen?
Awooddii dowladda ku qaateen.
Maya. Maya, kumayna qaadanin. Dhulka caqli baa lagu kala qaatay. Dhulkan Axmaarana male, Tigreena male, bini aadan kalaa leh oo Ilaahay abuuray. Waxa la isku haysto waa bini aadankii kale iyo dhulkiisii, ee dhul Axmaara leedahay ma aha. Axmaara sideedaba waa dad iska kooban oo minority ah oo bini aadanka ku dhex jira, laakiin haddana caqli iyo maskax isticmaala oo dadka oo dhan ba iyagu sheegta. Xoogaa xadaaradna way leeyihiin oo waa dad maaragta ayto la macaamilka bulshooyinka kale ee adduunka yay yaqaanaan. Marka waxaa weeye, laakiin iyagu awood iyo karti ay leeyihiin iyo dadnimo ay leeyihiin midna maaragtay ma jirto oo ay dad wax kaga qaadan karaan. Ummadahan bay isku kiciyaan. Tigreegan markii hadda la weerarayay iyagu mayna weerarin, waxaa lagu weeraray awooddii dowladda dhexe iyo dowladda federaalka. Muddo 4 bilood oo dagaalku ka socday halkan, 2 bilood iyo siyaado waxaa difaacayay ciidamada maaragtay qowmiyadaha kale yaa intaa difaacahaya hortaagnaa, kuwii difaacahaya iyagoo asxaan samaynayay laayeen. Marka wuxuu waa iska maaragtay waa yowmu laka wa yowmu khayrak weeye. Maanta waxaa weeye way dul saaran tahay, iyagaa mindida dul saaran tahay, iska dulqaateen marka.
Way dadkan waxaa la arkay marka iyagoo buuro ka degaya qaab kolonyo camala oo maaragtay dee lug u socda, isla markaasina haydaarta badan maraya. May waayeen in ay gawaari iyo maaragtay ay gaadiid ku qaxaan?
Dee horta dadku sida la mooday maaha, dadku waa dad baahan wey oo saboolaho. Axmaara xitaa kooda wax haystaahi gaajuu la baktiyaya oo waa dad maaragtay to aan quudhis lahayn oo iyaguna aan waxba istirin, naftoodana aan waxba tirin. Qofka axmaarku hadduu lacag haysto iyo haddaanu haysanin midna, waxaa weeye naftiisana wax ma taro, cid kalena wax ma taro. Lacagta si u aruurinayo, u aruurinayo, u aruurinayo unbuu kaga dhintaa. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay inta qaar badan ah hanti laha ay ku jiraan oo hantidii ay god ku rideen ama maaragtay to meel ay ku rideen ay kaga soo barakaceen. Cidina arki maysa. Marka hadhowto hadduu isagu dhintana waa su u dhintay. Haddii uu noolaado oo maya, uma sheegaan, uma sheegaan.
Meeshiisa ma u sheegaan
Sanduuq bay inta sameeyaan oo meel yar oo shilinka ama in yaroo warqadu ay ka geli karta ay ka sameeyaan ee furaha webi ku tuuraan, inta la raadsadaan 7 beri baa laga yaabaa furaha in lasii wado.
Ya.
Furaha sanduuq yaa la samaynayaa. Sanduuq waa sanduuq bir ah oo xadiid baa laga samaynayaa.
Marka dhulka hoosta la gelinaya.
Intaa maya, lama gelinaya, halkaas la dhigi, lama jebin karaba. In yar oo waxaa la sameynaya duleel ah oo ay mari karto uun shilinku mari karo. Intaa yarta ama lacagta yar ee la duuduubay baa yaa Allah lagu gelin iyo qori yaa lagu gelin. Halkaa bay ku dhacaysaa lacagtu. Halkaa bay ku dhacaysaa. Furahana waa la qaadi. Musqul hadduu ku rido wuxuu ka yaabay intuu baahiye qabato inuu ooga daba tago oo uu ka soo bixiyo. Inta baahi qabato waa lacalla markay baahi timaado si aan loo haweysanin.
Goormaa lagala
Lacagta sanduuqa ku jirta xilli isagu uu goostay 40 sano, 50 sano markii halkaa lagu aruuriyay, waa xilli uu tegeyba oo uu dhinac u batay oo cimriyeyba, soo bixin sanduuqii buu jirin, lacagta tira lagu bilaabay marka.
Marka dadkan waa dad sidaa isaga baahan oo markaas kuwii haystane.
Waa dad marka waxaa weeye kooda wax haysta iyo kooda aan wax haysaninba ay isku mid yihiin, ay baahida ka siman yihiin. Intooda yare xoogaa ilbaxa noqotay ee maaragtay xoogaa isla yar maaragtay weyn ee magaalooyinka dhex ordahaya, iyagu waxaa weeye xoolo kuwooda ma cunaan. Waxyaalaha dowladda iyo waxa ay ka maaragtay yay wax ka boobaan. Sideedaba axmaaro waxeeda ma cunto, wax kale unbay ku noosha. Waxooda god bay ku ridaan, wayna ka dhintaan aakhirka. Marka muhiimaddu waxay tahay haddii nimankani in badan ay dad qaxinayeen oo ay dad dhibaataynayeen, maanta hadday iyagii qaxeen waa wax iska caadiya wey. Waa maalinkaada waad sugaysaa, nin walba maalinkiisa waa maraya.
Way waa mahadsan tahay. Xaggee dadkan u qaxayaan marka beegsanayaan?
Meel ay ka qaxayaan iyo meel ay u qaxayaan ma garanayaan. Addis Ababa ka sokayna waxaa u taagan ciidankii dowladda uu yidhaa hal qof ah oo soo geli kara Addis Ababa ma jiro.
Ya.
Hal qof ah oo Addis Ababa geli kara ma jiro.
Ma ciidamada dowladda hore?
15-kii beriga ugu dambeysay tan iyo maalinkii la qabsaday Dhasiyey wixii ka dambeeyey, hal gaari ah oo ka imaaday meelahan kale oon gaari madaxeed ahayn, madaxduna helicopter bay ku dulmartaa. Debre Burhaan baa loo istaagay, safan baa loo galay ayr halkaa. Waxaa ku sugan hadda Debre Burhaan sida la sheegay dad ka badan 1 milyan oo qof oo barakac ah yaa magaalada Debre Burhaan ku sugan. Baabuurtii iyo bini aadankii way isdhex dhooban yihiin, ciiddaasay ka bateen. Dee hal mar unbay isla butaaci doonaan.
Marka dadka
Iyaga iyo militariga hortaagani maalinkooda isla butaaci doonaan, mana dheera dadka meesha, sababtaa bini aadankan in la caburiya ma ahayn. Bini aadankii oo rafaadsan yaa meesha lagu hor joogaa. Dadkan marka waxay ahayd in la caqliyeeyo.
Marka Loo qaabilaya marka?
Ya, maya, ma soo geli kartaan bal Addis Ababa ma soo geli kartaan, sababtoo ah indhaxumadoodii baa badanaysa moogta. Addis Ababa hadday galaan markaba tuugsi bay bilaabi. Oo ma aha dad xishooda.
Axmaar walba axmaar ku degay muun hele.
Maya, ismaba waxaa lagama yaqaanabe.
Isku
Qof bini aadana wax taraa. Wiilku aabbihii waxaa weeye waa korinaya maalinkuu qaangaadho ee uu 18 madaxa la galo, maalinka dee inuusan weligiiba arag baa laga yaaba aabbihii.
Waa kala tagayaan.
Hadduu maya arkay xitaa 18 meeshuu ku gaadho isma yaqaanaan. Nin walba waxaa weeye waa markaasa waa laga yaabaa intuu guriga usoo jiif tago, intuu meel kale ka helayo uu iska joogo oo guriga u yimaado, laakiin danihiisu raacan. Laysma quudiyo, laysma maaragtay qaraabaysto, wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Dadkan maxay isku dhalaan horta?
Ya.
Maxay isku dhalaan axmaaradu?
Noo sheeg.
Anaa kaa aabba fiican iyo anaa kaa sidan fiican Ma isuguma faanaan Soomaalida soo isugu faanto.
Maxay isugu faanaan?
Anigu waxaan ahay balaa amis bir, balaa asir bir, balaa hamsa bir, midka ah lalama hadli karo, dadka uu ka wen yahay.
Midba midka lacag badan yahay.
Haa.
Hey.
Lacag bay ku dhashaan.
Hey.
Balaa asir buu ku leeyahay, waa dabaqada hoose kaasu.
Hey.
Marka kuwii balaasirka iyo balaa maaragtay iyaga u taallaha waa kuwa waa dadka laga sarreeyo wey.
Kusoo dhashay. Hey.
Marka waxay isku qaraabsadaanba waa intii baalaa asirna way israacdaa, intii baalaa amis ana way israacdaa.
Marka ma aabihi baa sheegay inta riyaala ku dhashay.
Ma iyaga aabbahood daba dee aabbahood wax kale wey.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxa weeye muhiimaddu waxay tahay waxay isku qaraabsadaan waa noocaa wey, balaa asir iyo balaa hamsa iyo balaa haya iyo balaa salaasa miyaa la dhahaa, wax noocaasa.
Iyo isku qaraabsadaan.
Intaasoo isku qaraabsadaan qaraabnimadooda waa intaa wey.
Waa mahadsan tahay Jaamacow. Marka dadkan qaxooda haddiiba dhabribirhaan hadda laga soo ooda laga faruuro ama balaayo kale inta kusoo dhawaato lasoo kubaareeyo, ciidanka militarigan iska yaacaan, iyagana soo yaacaan, qowmiyadaha dariska la dhibaata maysan kaga iman karin iyo kuwa aan dariska la ahayn sida Soomaalida oo kaleba?
Dadka meesha joogo dhanba waxay usoo qaxayaan waa kililkooda labaad.
Ya.
Kililkooda labaad.
Xaguu ku yaalla?
Jigjiga mise kililka koowaad miyaa horta moj adoo kililka iyaga unbaa iskale hadda.
War deegaanka Soomaali baa lehe.
Deegaan Soomaaliyeed meesha ma yaallo.
Hee.
Oka.
Maxaa yaalla?
Jigjiga hadda Axmaarada degan iyo Soomaalida degan, dadkii barakaca ahaabaa hadda yaa la dejinaya Jigjiga oo xaafadihii dadka Soomaalida looga saaraya.
Axmaarada iman doonta?
Maya, kuwa yimid, kuwa iman doonta doona ma aqaan anu meel la geenayo, laakiin hadda kuwa dibdejinta loo wado waa kuwii xoogaaga dhaqaalaha ah iyo adigu haystay ee soo hormaray.
Hee.
Yaa hadda xoogaa dibdejin loo sameynaya.
Marka maamulka u sameynaya?
Xaafadaha dadka xaafadihii Soomaalida laga bixinayaaba, Soomaalida xaafadaha laga bixinaya, qaybo badan oo xaafada ah oo ay dad Soomaalidu deganayeen baa laga bixinaya. Guryihii kirada ahaa, guryihii dowladda oo dhan waxaa weeye waxaa laga bixinaya dadkii horey ugu jiray. Xamaarada cusub baa la dejinaya oo xaqiiq mid ah. Wixii guri dowladdu ay lahayd ee kira loogu jiray dadkii ku jiray waxaa la yidhi nin walba guur.
Xog bisil miya?
Ya.
Xog bisil
Maya, waa xog caydhiina.
Waaye. Waa mahadsantahay. Waay, waxaan arkayay toddobaadkan telefishin madax banaanaa oo keligii meesha ka jiro la xidhay, warbixin uu soo diyaariyey oo qowmiyadaha kasoo diyaariyey. Ma Axmarada darteed baa loo xidhay telefishinka?
De maxaa dhib kaleba ma yaalla Jigjigaba? Wax dhibahoo kale oo hadda Jigjiga ka jiraahay ma jiraanba. Haddaad un Axmaaro soo hadal qaado yaa weylak. Marka dadka reer Jigjiga waa inay laba mid yeelaan: shib inay dhahaan oo aayar Axmaarada un ma sameeyaan, iyo inay si cad ula maaragtay uga hortagaan. Wax ka dhexeey male, laakiin maalinba mid la baquujisanayo oo maxaan ku idhahdaa hurin boolis un inta loo diro ay ku habsanayaan booliskana, masaakiintu una moogtahay waa wax kale moogtahay. Iyaga dullinimadoodii baa dullinimo sii dhaaftay kuwa ciidanka ah.
Kuwan Haye.
Yacni xitaa sharciga ay ku shaqaynayaan ma dhihi karaan oo 200 ee 400 oo riyaal bay qaataan baan u malay, wax noocaasa.
Haye.
Adugu wax aan maya, waa adugu 2,000 oo riyaal miya, dhowr kun oo riyaal bay qaataan.
Haye.
Oo dhowrka dee kun oo riyaal waa 50, adugu $50 wey. Askariga ugu mushaarka badan waa $70.
Haye.
Meeshana $70 koobka shaaha lagu cabaa, soo ma?
Haddana wixii loo diro waa afka soo jebinaya.
Ha, koobka shaaha yaa lagu cabaa halkan. Marka hadda haddaad tagto, maxaan ku idhahdaa, hotelkan, maxaan ku idhahdaa, hotelada waaweyn, Serena Hotel iyo haddaad tagto, koobka shaaha waa $100 wey.
Haye.
Somaa garan?
Haye.
Koobka $100-kaa weliba nuskii oo 30 laga gooyey yay mushaar u qaataan, saan filayo.
Haye. Haye.
Haddana wax allaale iyo waxaa uga daran wax walba 70-ka riyaa dollar. Ilaahay kama cabsadaan, aadana kama xushmeeyaan, sharci ma ilaaliyaan, nidaamkii dawliga ah kuma dhaqmayaan. Nin walba wuxuu isdhihi haddaad diido madaxweynaha hadalkiisa oo dhahdo madaxweyne waxaan sharci ma aha, armaa shaqada lagaa joojiyaa.
Waay Jaamacow, madaxweynuhu oo arrintan ka hadlay wuxuu ku doodayey annaga 4-tii Agost oo kalena laga rabay in qowmiyadaha Axmaarada lagu yaaco, maaragtay kiniisadaha la boobo.
Marka waxaa weeye
4-tii Agost sidii dhacday markii isagu imanaya Cabdila la qabanayay, sidii dhacday baa hadda iyay nala rabaan kuwani. In warbixin TV sameeyey oo shacabka ra'yigooda lasoo weydiiyey oo ay sheegeen meeshan qowmiyadda Axmaara leen inay kusoo badatay, haddii la sheego arrintiina ay xaqiiqo tahay, in loo fasirto 4-tii Agost oo kalea dhacaysay oo Axmaarada la boobayay, say macquul ku noqonaysaa?
Mama, waxaas waa hadal nacayb wey hadalkaas, iyo naxli iyo nacayb xambaarsan wey. Oo kaasa wuxuu yidhi nacayb baan ka hortegaynay, soo ma? Dee nacaybka isagaaba beeraya, soo ma?
Haddii qof bini aadan inta yidhaahdo waan maxaan ku war waa dhibanahay shaqadanadii aawe, dad cawday bay ahaayeen dadkan warbixinta TV sii daayay. Haa, dad caban ayay ahaayeen oo bini aadana, laakiin madaxweynuhu isagaa nacayb beerayay. Wuxuu yidhi haddii la cabashadu waa nacayb yaa loo turjumay, soo ma ahayn? Iyo rabshad abuuris iyo qalalaase yaa loo turjumay, ma ahayn? Madaxweynaha kiisaa nacayb ahaa markii Ilaahay laga cabsanayo. Waayo 4-tii Agost maxaa keenay meeshan hadda intee la jooga? Meeqa sana ka soo wareegtay?
4 sano dhow.
Maxaa keenay 4-tii Agost marka? Sababta ay ku imaan karta maxay tahay? Qalalaase lagama hadlin, dhib lagama hadlin, wax dila lama dhihin. Madaxweyne arrinta hoos u fiiri unbaa la yidhi. Gabadh baa weliba tiri, waan filayaa fariin yar oo ay dirtay, tiri madaxweyne annagu waa dhibanahaye, risaaqadanadii iyo wixii aan cuni lahayn ba Axmaara qaadatee, wixiina meesha joogeen, bal arrintan hoos u fiiri bay tiri. Intaas dhib aniga ilama ah, laakiin hadalka madaxweynaha dhib ila ah. Hadalka madaxweynaha wuxuu yahay mid cadaawad iyo naxli xambaarsan iyo cuqdad iyo cadho iyo nacayb gaamuray oo weliba aad u tiro badan, sababtoo ah 4-tii Agost maba qaab lagu xasuusan karo iyo farsamo lagu xasuusan karo maba ii muuqanin ba aniga. Marka nacaybka madaxweynuhu uu sheegayo waa miduu isagu abuurayo. Mar hadduu 4-tii Agost keenay, dee waa wax isaga ku jira unbuu ka hadlay madaxweynuhu, laakiin wax hadda ummadda deegaanka Soomaalidu ay xasuusanaysay ama ay dan ka lahayd ma aanay jirin. Cid ama Axmaaro ujeeda intuu maaragtay isagu uu joogana anu ma muuqa, sababtoo isagaaba dadki isagaaba kasoo horreeya difaacahaya.
Way Axmaaradu hadday maalinta ay cabanayso jidadkao dhan baa loo xidhaa, bajaajta xataa la istaajiyaa. Maalinta qof Soomaali uu hadlana afkaa la goosanaya, say isku
Waa sax dee, waa sax. Adu maxaa ku diidi? Madaxweynaha ogol soo ma? Dadgaanku madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha ogol. Madaxweyne mar hadduu ogol yahay waa sharci.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.